Arrintaas aad u aragtaa?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waqti maanta aanan isweydiino dareen ma ahay, waxa weeye aad iyo aad in qaranka hadduu baahidu ay timaado in wax loo qabto waan ku qasbanahay. Midda labaad, waqti waxaa lagu jiraa maaragtay food la gelayo oo kambeyn badan loo baahan yahay. Waxaan u arkaana in maaragtay loo gartay in aan kambeynkaasi xisbul xaakimka aan maaragtay xoojiyo. Waktiguna wuu iska qorayo, de waa saacad qoran tii ilaahina meeshay taallaa. Marka anigu waxaan u arkaa in shaqo qaranayga maarmi waayo baan u arkaa, waanan fulinaya.
Laba su'aalood ayaan jecelahay inaan isku kaa raaciyo. Axmed Xaaji Daahir Cilmi, siyaasi weyn ayaa tahay. Dad badan oo Somaliland waxay isweydiinayaan in Axmed Xaaji Daahir Cilmi iyo madaxweyne Siiraanyo wixii kala dhex maray waa la ogaa iyo hadalladii uu isagu oran jirayba, maanta maxaa isbedelay? Talabaadna waxa aan kuu raacin lahaa, hadda wakhtiga waad ogtay xukuumadda u hadhay waaba gabaabsi, wax harsan ma jiro. Marka siyaasi weyn adigoo ahaa iyo xilligan wax ma kuu dhimi kartaa, maadaama siyaasadda muddo dheer ku jirta, wakhtigiina iska tegeyba?
Horta waa mid wax le waxay dhimaysaa ma jirto, waxay kordhisa mooyaane. Way ii fiican tahay in aan maaragtay daqiiqadda u dambaysa, adu 3 bilood baad ka hadlaysaaye, maxaan kula aan ku soo biiro, waayo aniga waxay ii tahay nin aan marka hore dowladdii way socotay waana layskuma hayo, nin loo baahday in uu ma aragtay meel mugle dhiibiddeedu haddii maanta la yidhaha wasaaradda maaliddaa lagu dhiibay, macnaha ii samaynaysaa maanta ma jirto. Waa waqtigu waa gabaabsi. Waxaan u arkaa in baahi kambeynka ah loo qabo, baahida kambeynka ana tii hore hadday ahayd iyo tan hadday ahaydba, waxa weeyaan haddii baahi ay timaado qaran baanu shaqaynaynaa, qarankuna inaan ka sinaano weeyaan. Waxba aynu soo kala gaadhin, ragnimadayba ku jirtaaba dee inay raggu maaragtay wax isku qaban karaan, waxna kala goosan karaan. Waana lagu mahadnaqayaa. Kolley waad ogtihiinoo dee laba xisbi baan ahayn, hardliner baan ku ahaa. Maanta waxaa baan u arkaa dimuqraadiyadda inay inooga dhawaayeenba oo ay keeneenba raggii de maaragtay hardlineka isku ahaayeen in maanta la yidhaahdo kaalay maanta, inkastoo ku jirayba dee waayahan dambaba oo aan xisbi xaakimka frontrunnerka ka ahaa, dadka kambeynka u waday, maxaan ku lahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saylici labadaba aan dhabarka ku sitay, ana sidi doono haddii lay dhiibin lahayna taa un baan ahaa. Tiina iminkana waxay guul ku sii daratay anigoo maaragtay dee magacii maamuus u sii wada inaan galo